Mashow baa wax lagu ahaa? Markaad leedihiin laba reeroo isgarab degan baan noqonaynaa aad leedahayna, mashow baa wax lagu ahaa? Mashow baa dal lagu ahaa? Sareeraad u talisaa adiguna. Maasha tafakaa baan idin leenahay. Shan tallaabaa dib u qaadaysaan. Xukuumaddan afka kuma soo taagi karaysaan. Saacaddaa laga bilaabana anaa u fadhiya xukuumadda, adeer, anaa u fadhiya oo u joogaa. Laydinmana baashirayo. Afartiinan qofa qaylinayaan sheegaya, afartiinuba adeer dee xukuumadda waxaa ugu shaqaynayseen. Shan tallaabaa dib u qaadsan. Cid aan anigu weji karabiyo cid aan dhowrayo hooyaday hadday dhashay ma jirto. Shan tallaabaa dib u qaadaysaan. Waan isfahansanahay dee. Xukuumaddu waxaa ma qorto, waa u soo shaqayseen, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kashidan iyo barasaabka ma guriga hooyadii buu ka shaqeeyaa? Masaxaad iyo wixii sitaa iyo mafiiq. Barasaabka ma idinku idiin shaqeeyaa? Waraa meel walba waxaa la soo taaganteen edab daryo, akhlaaq xumo. War xukuumadba xukuumaddan ka horeyso inta gabiga iyagaba saana loogu raficiyo showyada dhan ee lasoo diyaariya, lacagtooda la bixiye, la kansali jiray. Maxaa dadka uga soo horeysaan idinku? Way aad dadka uga soo horeysa, halkay idin xanuunaysaa? War waan idin fahmaynaa, waxaas ma jiraan. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa way shaqaynaysaa. Inan yarna ma qancin karto, inan yarna ma qancin karto, reerna ma qancin karto. Hadafka weyn baa la wataa, hadafka weyn baana ay xukuumadda u socotaa. Haa, diinta Islaamka iyo kitaabka lagu dhaqmaya. Cabdiraxmaan markuu halkaa Ceergaabo maray, kitaab baa loo dhiibay. Halkaa markuu marayena meesha la yidhaaho haddii eeba ku rooyahay Garadagna kitaab baa loogu dhiibay. Waraa kitaabkaasaa lagu dhaqayaa. Annagaa idin leh, sida doonaysaan baana laydin yeelayaa. 11-kiiyo barhkaana laga soo dareerayaa, 11-kaana laga soo dareeraya barhka. Maxaa la dhaqdhaqleedeed xukuumaddan tooran taabanimo iyo shan taabanimo iyo fusuq looma dooran daadeer, looma shaqaynaysaan. Shan tallaabana dib baa uga qaadaysaan doorashada doora ayaa ku ololeynayseen. Xagaa ugu dhawaateen xukuumadda aroo inoo bilaabmaysaa adeer. Reer hebel iskarab degan baan noqonaynaa. Reer hebel, reer hebelka iskarab degan iyo waxaa ka sheekanaysaan waa maxay? Marka horeba haddaan waxba lagu ahayn dee ishow wax lagu ahaa ha lagu kala dareero datan. Annagaa idin leh. Mishow baa wax lagu ahaa? Mishow baa wax lagu ahaa dee? Bay la soo fadhiyaan. Maxay afartan ciyaalkaa baan sheegayaa ee beenta loo sheegay ee Garxajis baan sheegayaa. Waxba dhagaala isaga duwi maaye. Xukuumadda xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumaddu xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumad inan yaro Garxajis hadalkiisa la dhegeystana way dhaaftay. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Afartan Garxajis halkan ka qaydan sida ayga wahda ka haya ee inay mucaarid yihiin, inay maxaafid yihiin. War dee dadka kale ha hadlaan. Malaa xukuumadahaydan waxba ka fahmayne. Shan tallaaba dib u qaadaysaan walaal. Xukuumaddana xukuumad loo hanjaba de walaal maaha. Xukuumaddana xukuumad loo hanjaba maaha de walaal. Afartan Garxajis sida ayda wahda halkan ka soo haya. Anigu Ilaahay baan ka baqaadeer, nin iyo naagtoona kama baqo walaal. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Hadda xukuumadihii hore annagu aan joognay, annagaaba dee dadka u hadli jirnay. Muuse annagoo Garxajisaaba u hadli jirno. Wax Habara waloo qaylinaya, wax Habara waloo wahda haya maanaan arki jirinba, iyo wax Habara waloo dhaqdhaqda haya annagaaba u hadli jirnayba. Xukuumadihii hore annagaaba u qaylin jirnayba oo Garxajisa. Waa maxay afartan Garxajisa ayda u eega wahda uun soo haya? Maxaa wahda la haysaan sida ayga? War xishoodoo ka baxa miidiyaha oo khajila oo aamina kursigana ku fadhidaan dee. Xaggee ugu soo kala qabateen xukuumadda? Xukuumadda qaadaysaan dee. Xukuumadda shan tallaaba dab uga qaadaysaan adeer dee. Cid ha idiin hadasho maaha ina idinku sidii ayga waxda gurtaan. War annagaa khajilay oo xukuumad aan ka hadlin oo aan doonin inaan ku hadalno. Waxqabadka Cira xataa ma soo dhigno. Waxaanu ka khajilnaa oon isnidhaanaa waxaa loola doonaa reernimo ayay ku ammaanaysaa baan uga fogaanaa.
Oo dadkaa odhan doona reernimay ku ammaanaysaa, oo dadkaa kula yaabi doona, oo dadkaa odhan doona bal naagta annaga noo xayeysiinaysa adeerkeeday. Wallaahi yo bilaahu tallaahi, dee way daawataane habeenii maalin waad aragtaane. Ilaah baad ku dhaariyaanoo ka hadlay, maad aragteen xukuumadda Muuse? Xukuumadda Muuse anoo u hadlaya mooye, xukuumadda Cirro ma aragteen? Tii Muusena waad ogeydeen. Shimbir hadday dhuusto, shimbir yaa dhuuse baan odhan jiray. Car waa qofka Muuse soo hadal qaada, wir waa qofka Muuse soo hadal qaada. Wadamada caalamkaan u jawaabi jirnay oon dhulka ka taagi jirnay. Tan Cirro waxaan uga fogaanay, waxaan isleenahay waxaa la odhan doonaa ma adeerkeed bay naga dhaadhicinaysaa markaa gabadhani. Wallaahi waan ka fogaadaa hadday waxqabad noqoto. Weligay maalin baan ka hadla, waa maalintii ciidanka qaranka uu kordhiyey lacagta. Waa maxay caruurahan afka unsaa usoo taagaya, xukuumadda kusoo kala qabanaya? Adarda xukuumadda ka dhamaada, cabashadiinana reer qabiilada kale u dhiibta dee, ha idin hadlaane. Waxay dhaqan xumadana dadka uga soo horeynaysaan idinku. War xukuumadda Somaliland oo dhan baa dooratay, 180,000 oo cod bay kusoo qabatay. Ma adigaa wax siiyey 180,000? Maadaa matalayay dee? New ka dhamaada, gunya guntu dhashay, ka dhamaada xukuumaddana dadka ugu soo horeysaan. Adeer, eed 24-ka saacadood waan dooranaa. Haddaad doorateen dee lacagtooda ugu shaqaynaysaan, ugu ololeynayseen. Ma bilaash baa ku ololeynayseen mise lacagaad leedihiin baad ugu ololeynayseen, mise xoolaha leedaa ugu ololeynayseen? Dee niyow ka dhamaada xukuumadahan dee. Inamada kala afka dheer laan sheegayaaye, magaca reerka sita ka dhamaada, dadka kala soo dirsada dee. Maxaa khaldan? 24-ka saac xukuumaddan maxaynay? Waa horta xishooda oo ummadda ka hoyda. Edab darro 90-ka baalkan lasoo taagnaanine. Adar anigu hadda laga bilaabo, saaca laga bilaabo, kiigu jeclaada kiigu nacaya anaa halkan u fadhiya. Qof wal oo xukuumadda wax ka sheegana anaa u fadhiya. Wir waraha.
Maxay iga doonaysaa? Iga dhamo.
Xalaba bableeda markaa dhamaadaan, ha ka dhamaadaan markaa. Na waxaan ma garanayna, saacaddaa laga bilaabana qof walba anaa halkaa u fadhiya. Saasay taargad iigu noqonayaan. Wallaahi bilaatallaahi naftiinaa beenu sheegteene. Adeer, halkaasaa u fadhiya 5ta sano ee soo socda ee Ciro uu kursigaa ku fadhiyo, anna waan fadhiyaa. Sidan iyo sidan dadkii baaba kasoo horeynaya, waxbaaba la samaynaya sidan iyo sidan, caydh iyo caydho dhash macalana sabadiina ku yaale. Mid kale halkan kasoo bonaya xukuumadda maxay ha waad dareereysaan 11-ka iyo 50 baad dareereysaan, hadday aroos noqoto iyo hadday show noqoto intaba. Yes, ha xukuumadda ma fusuq iyo dhaqan xumaa loo doortay? Codkaaga ma waxaad ku siinaysa dhaqan xumo iyo fusuq? Haddaad ku siinaysa, go away, ma shaqaynaysa dee xukuumadda. Mise ina yaro media fadhiya u taliya xukuumadda, mise ina yaroo TikTok fadhiya xukuumadda u taliya? Nabal dee idinkaan idiin dhiibay kole reer Somaliland ma tiidin, ilaa Soomaalida kalaa ku jirta. Dee miyaa khaldana? Ilaah baan idinku dhaariyey. Maalin walba xukuumaddan loo tar sheeganaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Dee miyaan khaldanahay? Xukuumad loo tar sheeganayo, dhaqan xumo weliba loogu tar sheeganayo oo laleeyahay dhaqan xumo samee xukuumadda. Xukuumad dhaqan xumo loogu tar sheeganayo may aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyey. Dadka ka xishooda, quriyow, ummadda ka xishooda. Weligay iyo Allahay 7 sanaan Muuse Biixi bartaa u fadhiyo oon difaac. Weligay ma arag qof reerkooda ah, weligay ma arag qof reerkooda ah oo halkaa soo istaaga. Annagaa difaacayna, waaba xishoonayeno, inta kale luuqyada gelayeenba, mabay ka hadli jirinba dhalinyaradu. Dhalinyarada Kulmiye mabay ka hadli jirinba waxaan iyo wax u dhowtoona. Shib